Sanadka 2026. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a sawirada dhanka satellite-ka markabkii Maraykanka uu lahaa ee Gerald Ford oo lagu arka biyaha Badda Cas, Iiraan oo dalbanayso in lala ciyaaro ciyaar $200 ah. Maxay tahay ciyaartaasi? Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa warbaahintii gudaha Israel iyo barta Twitter-ka dooda xooggan ee ka socota oo ku saabsan Imaaraadka Carabta. Maxay tahay doodaasi? Maxaana aada loogu xoojinaya? Ma Imaaraadka Carabta jawaabtii uu ka bixiyey duqeyntii Iiraan ayaa laga caraysan yahay mise? Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa dowladaha Khaliijka oo caawa mar kale gubanaya min Tehraan ilaa Tel Aviv, Sacuudiga gantaalada lagu weeraray ilaa Jordan. Waxaa kaloo aan eegi doonaa macluumaadyo iyo falanqeyn kale oo ku saabsan gobolka. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumreynayaa. Halkan waxaa uga
Min ka nahay Almahdiyiin si ay adeegaasi ay kuugu qabato adigoo aday iyo dhaqdhaqaaqa markabkaasi. Haddana mar kale waxaa lasoo bandhigay sawirka markabka lagu magacaabo Gerald Ford, xogtiisa iyo halka uu ku sugan yahay. Sawirada dhanka satellite-ka waxay muujinayaan markabkan inuu ku sugan yahay meel 70 kilomitr u jirta xeebaha dalka Sacuudiga, 132 kilomitrna u jirta ee dekada lagu magacaabo Bortuqaalib oo dalkaasi Masar ah, waana galbeedka xeebaha Badda Cas, sida sawirada satellite-ka ee telefishinka Aljaziira uu baahiyey ay muujinayaan. Warbaahinta Maraykanka iyo taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaanana waxay soo bandhigeen markabkan oo dhowr gantaal laga tuurayo, lana rumaysan yahay in gantaaladaasi lagu weeraray gudaha Iiraan. Sidaasi oo kalena waxaa lasoo bandhigay sawiro muujinaya markabka oo diyaaradihii dagaalka ay ka duulayaan, si gaar ahaaneed F-16, F-15 iyo F-35. Labada markab ee Maraykanka uu leeyahay ayaa gobolka Bariga Dhexe loo soo diray tanii markii bishii lasoo dhaafay xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay aad ay u xogeysatay. Mar qurana waxa ay bilaabeen howlgalka ka dhanka dowladda Iiraan 28-kii bishii February ee sanadkeena dhaafay. Markaan dhinaca kale eegno, Iiraan waxay taagan tahay: waxaan diyaar u nahay inaan ciyaarta sii wadno, weliba ciyaar waxaan doonaynaa ee laga wada shallayn doono inaan wada ciyaarno. Markii dowladda Iiraan 24-kii saacee lasoo dhaafay laga beegsaday xarumihii wax soo saarka sida shidaalka ama tamarta iyo biyahaba, waxaa Iiraan ay soo saartay qoraal ay ku leedahay: haddii aanan la joojin bartilmaameysiga la bartilmaameysanayo xarumaha wax soo saarka ama kaabayaasha dhaqaalaha, annagana weerarkaas oo kale ayaan geysan doonaa. Xarunta dhexe ee ciidanka militariga ee dowladdaasi Iiraan ayaa qoraalka ka soo baxay marka waxaa lagu yidhi: dagaalku ma joogsan doono. Haddii aad meel qaniintaan, annagana waan qaniini doonaa. Haddii aadna duqaysaan, annagana waa duqayn doonaa. Maalin kasta nooc cusub oo gantaal ayaana kusoo biirin doonaa dagaalka. Waxaa la yidhi haddii cadowga uu sii wado oo uusan ka waaban bartilmaameysiga xarumaha shidaalka iyo sidoo kale biyaha, waa inaa loo diyaargaroobaa in fuustadii ay gaari doonto $200. Sidaa daraaddeed ciyaarta hana loo wado. Haddii kale, haddii aan la doonayn in fuustada shidaal ay $200 ay gaarto, waa in ciyaartaasi la joojiyaa. Waxay leeyihin marka ciyaarta $200 annaga diyaar baanu nahay. Iiraan waxay aad kaga carootay duqayntii xalay lagu bartilmaameysaday xarumihii kaydka shidaalka ee galbeedka magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana, iyo sidoo kale in la beegsaday xarumihii biyaha safeyn jiray ama warshadihii biyaha safeynayey ee baadiyaha magaalooyinka Tehraan ee dhacdhanka galbeed. Cadowgu waxa uu wadaa inuu bartilmaameysado shidaalka, tamarta iyo xarumaha wax soo saarka, laakiin waa in la ogaadaa in Iiraan xarumahaasi oo kale ay beegsan karto, waxaana ka dhalanaysa natiijo ah in $200 qiimaha shidaalka uu gaaro. Marka haddii aad doonaysaan ciyaartaas, annagana diyaar baanu nahay, baa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Iiraan. Dhinaca kale, waxaa aad loo hadalhayaa oo warbaahinta Israa'iil aad u falanqaynaysaa warbixintii caawa ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta. Waa tii Imaaraadka bilowgiiba warbaahinta Israa'iil ay soo saareen inay iyaga qayb ka noqdeen dagaalka dowladda Iiraan, oo aan idinla wadaagay macluumaadkaasi. Qaybihii ugu dambeeyaan aan kula wadaagay in Imaaraadka uu beeniyey inay iyaga dagaalka qayb ka yihiin. Waxaa la isweydiiyey marka, maxaa qaldan? Ma Imaaraadka ayaa been sheegaya mase Israa'iiliyiinta ayaa markii horeba been sheegaya? Kadibna bartii Twitterka waxaa ka bilowday iyo warbaahintiiba oo gudaha Israa'iil ah dagaal aada u weyn. Twitterka maxaa looga doodayaa marka? Imaaraadka waa laga qaldanaa, ma ahayn in sidaasi la yiraahdo iyo waxyaaba lamidka. Aan ku hormaro marka falcelintii qoraalkii ama war-saxaafadeedkii kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda marka la joogo gudaha Israa'iil. Qoraa Israa'iili ah oo Lazar Berman lagu magacaabo oo wargeyska Times of Israel warbixin ku qora wuxuu yidhi: Mas-uul ka tirsan Imaaraadka Carabta ayaa aniga ila soo xiriiray, wuxuuna ii sheegay in Imaaraadka Carabta uu aad kaga carooday Israa'iil. Sababtu maxay tahay, buu yidhi. Marka sababtu wuxuu yidhi, sidee bay Israa'iiliyiinta ugu dhawaaqi karayaan weerar military oo Imaaraadka Carabta uu sameeyey? Imaaraadka Carabta wuxuu sheegay in tani ay dhaawacayso sumcaddiisa, sidoo kalena ay qayb ay ka tahay faragelinta madax bannaanidiisa. Waxay ahayd, buu yidhi, xitaa haddii dagaalku ay ka qayb galeen oo duqaymo ay fuliyeen, ma ahayn inay warbaahinta Israa'iil ay baahiso macluumaadka. Waxay ahayd, buu yidhi, warbaahinta Imaaraadku inay baahiyaan. Mid kalena wuxuu yidhi, sababta ay warbaahinta Israa'iil macluumaadka u baahiyeen, Iiraanna ay u beenisay, waxay ahayd qorshe laisla ogyahayoo Iiraan waxaa la diidaya haddii Imaaraadka toos uu sheekada u sheegto in xaaladda faraha ay ka baxda Imaaraadka. Taas bay ka baqayeen oo in gantaallo kale lagu weeraro oo xarumo muhiima laga bartilmaameysado ayay ka baqanayeen. Marka kaarta ayay ciyaareenoo warbaahinta Israa'iil ayaa macluumaadka loo dhiiba, kadibna way beeniyeen. Sidaasna waxaa dhahaya qoraa kale. Falcelintii baa sii socota. Marka Ariela Kahen waxa wax ku qoraa wargeyska Israa'iil Hayom lagu magacaabo. Wuxuu si kulol u dhaliilay warkan oo wuxuu yidhi, waa kuma nacaska ama qofka aanan ka fikirin ee faafiye warka sheegaya in Imaaraadka weerarkan uu qaaday? Waxaa kaloo uu yidhi, ficilada noocaani oo kale waxay dhaawici karaan xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka. Imaaraadku waa dal saaxiib la ah Israa'iil oo sameeyey heshiiskii caadiyeynta ee Abraham Accord, tallaabooyin kalena qaada. Laakiin ugu dambayntii wuxuu yidhi hadal muhiim ah: warka noocaani oo kale ah wuxuu ka dhigan yaha, buu yidhi, mid ka dhigi karaya dalalka Khaliijka inay ka fogaadaan ka qaybgalka dagaalka. Marka waa in laga fogaadaa. Sidoo kale waxaa warbixin qoray qoraal lagu magacaabo Royce Case, isna kanaalka Kan lagu magacaabo Israa'iil ka soo baxa ayuu wax ku qoraa. Wuxuu yidhi, in caro diblomaasiyadeed oo weyn ee ka timaada Imaaraadka Carabta waxaad ka dareemaysaa siday u jawaabeen. Mas-uul Imaaraati ah ayaa wuxuu ii sheegay, buu yidhi, in warka Israa'iil uusan ahayn mid sax ah ama ugu yaraan la aqbali karayo, sababtoo Israa'iil ayaa ku hadasha magaca Imaaraadka Carabta, iyaga oo sheegay in weerar aysan samaynin ay Imaaraadka ay ka dambeeyeen. Marka waxaad moodaa falcelintii gudaha Israa'iil in si weyn loogu kala qaybsan yahay marka la eego warbixinta Imaaraadka Carabta. Adiga midkee kula macquulsan markaad falcelinadaas oo idil adeegto? Qaybta hoose aragtidaada nala wadaag. Dhinaca kale marka la eego, Israa'iil mar walba way doonaysaa in dowladaha Khaliijka dagaalka ay kusoo biirayso. In dal Carbeed uu yidhahdo ama dalka Khaliij ka mid ah uu yidhahdana Iiraan ayaan weerarnay, waxaa Iiraan ay u arki karaysaa in yacni qalad weyn ay tahay in la beegsado xarumihii biyaha safeynayay. Jawaabtaa la midana way bixin kartaa. Dhinaca kalena, xildhibaanka Lindsey Graham lagu magacaabo oo saaxiib dhowla ah Trump iyo Benjamin Netanyahu ayaa waraysi uu siiyey Fox News wuxuu kusoo hadal qaaday in loo baahan yahay dowladaha Khaliijka inay la dagaalamaan dowladda Iiraan, haddii kale ma jiri doona, buu yidhi, xulufo ama heshiisyo naga dhexaynaya. Yacni haddii aysan dagaalamin, hubkii iyo heshiiskii iyo wax kastoo aan geli jirnay waa in laga joojiyaa, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi, Iiraan mar hore ayaa waxay weerartay dowladaha Khaliijka, Maraykankana ma doonayo inuu keligiis uu dagaalamo. Sidaa daraaddeed dalalka Khaliijka waa inay si toos uga qayb galaan dagaalka. Ninkan wuxuu saaxiib dhow la yahay madaxweyne Donald Trump. Sidoo kale Netanyahu ayay isku wanaagsan yihiin, oo mararka qaarkii waxaa la yidhahdaa waxyaabaha Maraykanka uu kaga baahan yahay Netanyahu ninkan ayaa loo sii maraa. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladaha Khaliijka ayaa caawa mar kale waxay wajahayaan weerar kale oo aada u culus. Boqortooyada Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday gobolka Alqaraj lagu magacaabo inay ka hortageen diyaarada daroonisa iyo gantaale halkaasi la doonayo in lagu weeraro. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ay laba ruux ay dhinteen, 12 kalena ay dhaawacmeen, kadib markii mid ka mid ah nidaam difaaciidyada gobolka Alqaraj uu ka baxsaday gantaal dhanka dowladda Iiraan ka yimid. Waxaana la sheegay dadka halkaasi ku dhintay inay ahaayeen kuwa Hindiya iyo Bangaladesh u kala dhashay. 12 kale oo reer Bangaaladeshna waxaa la sheegay inay dhaawacmeen. Marka la joogo wadamada Carabta, layaab yaanay kula noqon inaad aragto dad ka soo jeeda qaaradda Aasiya oo aad ugu badan ama ka shaqaynaya goobo dhowr ah. Magaalooyinka qaar markaad tagto waxaad isleedahayba, war halkan miyaanay Sacuudiyaankaba lahayn oo Sacuudiyaan ma degana miya? Maka iyo Madiino kale markaad tagto ayaad arki karaysaa Bangaladesh iyo dad ka soo jeeda Hindiya iyo Pakistan iyo aad ugu badan oo tagaasida kaxaynaya, nadaafadda ama ka shaqaynaya, meelaha qaarna ku sugan ganacsigii ka shaqaynaya. Marka haddii aad maqasho in dhaawaca ay muwaadiniin ajaanib ay ku badan yihiin marka Imaaraadka Carabta, Qatar ama Sacuudiga aad joogto, layaab yaanay kula noqon. Sidoo kalena dowladaha Khaliijka ayaa caawa lagu waramayaa inay dhowr gantaal ay ku dhaceen, sida ay warbaahintu ay baahinayso, iyadoo xaaladdu ay aad u adag tahay. Dhinaca kale, falanqeeyaal Amerikaan ah ayaa waxay shaaci ka qaadeen suuragalnimada in Maraykanka iyo Israa'il ay wajahayaan dhibaato ku qasbi karaysa madaxweyne Trump inuu qaato go'aan adag. Ma cadda madaxweyne Trump waxa uu doonayo.
Trump hadaf iyo qorshe cad ma lahan, sida uu sheegay cilmi baaro sare oo macadka difaaca ee Cato Institute la yidhaahdo ka tirsan, Douglas Bandow. Waxa uu sheegay aad inay u adag tahay Madaxweyne Trump waqti xaadirkan in la ogaado waxyaabaha uu doonayo. Xitaa laftiisa ma oga, buu yidhi, waxa uu doonayo. Wuxuu aad ugu kalsoon yahay naftiisa, wuxuuna aaminsan yahay inuu maamuli karayo dal kasta oo dunida ka mid ah. Inkastoo si weyn uu ula safan yahay Israa'iil, haddana isla waqtigaasi waxuu hogaamiyaa dal Maraykanka ah oo awood badan leh, dalkaas oo xitaa saameyn ku yeelan kara cid kasta oo xukunta dalalka gobolka. Sidoo kale wuxuu sheegay Madaxweyne Trump marka inay taas ay ku keeni doonto inuu qaato go'aano aanan laga filaynin. Dalal badan oo caalamka, xitaa Khaliijka, ayaa ka walwalsan dhaqanka dowladda Iiraan iyo duqeymaha isdabajoogga ah, laakiin ma doonayaan dagaalka inuu sii socdo, sababtoo ah cawaaqibka uu ka dhalanaya dagaalka ayaa aada u saameyn doona gobolka iyo dhaqaalaha dunida. Iiraan marka waxaa la sheegay dhinaca kale inay awoodda u leedahay inay waxyeello gaarsiiso dalalka gobolka, laakiin weli waxaa la sheegay inaysan awood u lahayn inay bedesho isu dheelitirka awoodda dagaalka, maxaa yeelay dhinacyada hujuumaya iyo agabka la adeegsanayo. Sidoo kale waxaa jira warbixinno xoojinaya dhab ahaanshiyaha weerarada Maraykanka iyo Israel inay waxyeello gaarsiiyeen xarumo muhiim oo ku yaala gudaha Iiraan, laakiin dhankooda waxay ku jawaabeen duqeymo aan caadi ahayn oo ay la eeganayaan gudaha Israel, seeriga digniintana laga maqlaya qaybo badan. Sidoo kalena khasaaraha, inkastoo warbaahintii la xadiday, haddana lasoo bandhigayo. Dhinaca kale, caawa waxaa soo baxaya Iiraan inay bartilmaameysatay magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo gudaha Israel ka tirsan. Inta ugu badanna gantaaladaasi waxaa la sheegay inay ku dhaceen bartamaha Israel, magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale oo gudaha Israel ka tirsan. Gelinkii dambe ee maanta ayaa waxaa aada loo hadalhayay suuragalnimada Iiraan inay hub kale oo culus ay adeegsan karto, maxaa yeelay maanta ayayba ku hanjabeen inay laba jibaari doonaan adeegsiga diyaaradaha droniska, sidoo kalena ay 100% ay ka dhigi doonaan adeegsiga gantaalada. Toddobaadkii labaad ayuu dagaalkaani galay, dadaalla ayaa soconaya. Faransiiska, Masar iyo sidoo kale dowladda Qatar iyo Boqortooyada Sacuudiga iyo Pakistan ayaa lagu waramayaa dadaalka ugu badan inay bixinayaan, inkastoo aanan weli la isfahmin. Arrinta kale aadka loo hadlaya waxay tahay Madaxweyne Trump wuxuu taagan yahay hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan lama dooran karayo anigoo la igala tashan ama anigoo aanan meel marin oo aan ansixin, yani lama dooran karo. Haddii la doortana waan bartilmaameysanaya. Taa marka waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Trump weli uu ku dhegan yahay aragtidii ahayd isbeddel maamul haddii la sameynayo waa in ruux Maraykanka yani warkiisa yeelaya in loo dhiibo dalkaasi Iiraan. Kuwait garoon diyaaradeedka ku yaalla waxaa lagu waramayaa dab inuu qabsaday kadib markii diyaaradaha droniska ee dowladda Iiraan ay halkaas ay gaareen. Sidaasi oo kale dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay noocyo cusub oo gantaallo ah oo ay doonayaan inay ku bartilmaameysadaan xarumo dhowra oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxay dowladda Iiraan sidoo kale ay macluumaad ka soo saartay markabkii dhowaan lagu weeraray Sri Lanka. Waxay sheegtay 104 ruux oo badmaaxiin ahaa inay markabkaas ay ku dhinteen, markabkaasoo Maraykanka la rumaysan yahay inuu bartilmaameysaday. Sidaas oo kalena goordhow diyaarado dronis ayaa lagu weeraray Boqortooyada Sacuudiga. Israa'iilna waxay sheegtay in ka badan 100 weerar inay ka fulisay saacadihii lasoo dhaafay, weliba 24kii saaci lasoo dhaafay gudaha dalka Lubnaan. Waxay sheegeen inay Lubnaan ay ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsan Xisbullah. Sidoo kale boqorka dalka Baxrayn ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday Iiraan in aysan marnaba cudurdaar lahayn marka la eego weerarada ay ku qaadayso qaar ka mid a dowladaha Carabta. Koonfurta Lubnaan sidaasi oo kale duqeyn ayaa goordhow.